بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii toddobaad ee ka mida min alminhaaj min kitaab الsiyaam. Faslun fi axkaami alqada'i walfidya. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan qadayntiisii iyo fidyada qaabka loo bixiyo. Man faatahu shay min ramadaana famaata qabla imkaani alqada'i falaa tadaaruka lahu walaa ihma, wain maata bacda tamakuni lam yasum canhu waliyuhu fi ljadiidi, bal yukhraju aw yukhriju min tarikati likuli yowmin mudda tacaamin, wakada annadru walkafaaratu. Man faatahu, qofkuu dhaafo, shay-un wuxuuna min ramadaana ka mid oo famaata geeriyooda, qabla imkaani alqadaa'i, qadihii intuusan suuro gelin ka hor buu geeriyooday, falaa tadaaruka lahu, ka dabatag oma ahaanin ninka asaga ah. Falaa tadaaruka lahu fi lqadaa'i waalfidya, qada iyo fidya midnaba lagama rabo, walaa ithma, dembina ma saaro. Baabkuna wuxuu u guntan yahay qofkii ramadaanka uu kaga tegay bicudrin, qofkii cudurdaar ku dhaafay baa laga hadlayaa. Marka masaladu way iska caddahay oo shay Ramadaan ka mid a, maalin, laba maalmood, intay dooniba ha noqotee, waxbaa Ramadaan kaa tegay, cudurdaar buuna kaaga tago, xanuun buu kugu dhaafay ama safar buu kugu dhaafay cudurdaaradii, ama xayd iyo nifaas buu gabadhii ku dhaafay. Qofkii marka Ramadaan kugu dhaafay baa geeriyooday asagoon weli aysan u suuragelin inuu soo qadeeyo. Qofka asagaa waxba lagama rabo. Falaa tadaaruka lahu, ka dabatag ooma ahaanin, min qadaa'in aw fidyatin, walaa ima, dembina ma jira. Hadi ismiga meesha waxaa ka saaray cudurdaar buu kugu dhaafay. Qadihii iyo fidyadiina meesha waxaa ka saaray tamakun baaba loo shardiyaa shayga waajibka ehe, imaba suuragelinba, istiaacadii baa la waaday suuragalkii. Taa marka way iska caddahay oo marka lagu sii mashquuli mahayo. Marka waa dhacayba ramadaankii iyo qadihiisi, kalxaji, xaj buu markaa la mid yahay ama geeri oo kale la mid tahay, haddii xaj geeri ku dhaco oo kale. Wa in maata, qofkii hadduu dhinto, bacda tamakuni, sidaasayna saxaabadu xukumi jireen, sidaa hadda matniga inoogu qormay, saxaabo fara badanna xukumeen. Wa in maata, hadduu geeriyoodo, bacda tamakuni, cudurdaar buu kugu dhaafay Ramadaan maalmo ka mid a, maalmo Ramadaan ka mid a cudurdaar kaaga tegay, aday kuu suura gashay inaad qadayso ayaad marka geeriyootay adoon qadaynin. Geeridaadii ka hor waad qadayn kartay, laakiin maadan qadaynin. Wa in maata, hadduu geeriyoodo, bacda tamakuni, intay u suura gashay kadib inuu qadeeyo uu makansaday, lam yasum, ka soomi maayo, canhu xaggiisa, weliyuhu, gacalkiisi, filjadiidi, qowlka jadiidka Shaafici haddaynu ku tagno. Wa bihi qaala Sufyaan athawri wa Maalik, laa yasuumu axadun can axad. Qowlka jadiidka ah ayuu Sufyaan athawri iyo Maalik ba ay ku tageen, saxaabo badanna ay fatwoon jireen, laa yasuumu axadun axad kamaa laa yusallii axadun axad bay odhan jireen. Jadiidku marka sidaas weeye. Mukhaalifka ka soo horjeeda, muqaabilkiisu waa qadiim. Qadiimku wuxuu leeyahay qofkii geeriyooday ee Ramadaan lagu lahaa xaggana ay u suura gashay inuu qadeeyo, xaggana aan qadaynin, gacalkiisii labay u door leeyihiin: inay ka soomaan iyo inay raashin ka bixiyaan. Ama way ka soomayaan hadday doonaan, waa takhyiir, waa laga soomayaa ee lagama soomahayo. Jadiid iyo qadiimku isuma dhowrahayaan. Qadiimku wuxuu furahayaa takhyiir buu furahayaa, oo ah qowlka hore qadiimkaa Shaafici wuxuu leeyahay waad ka soomi, waa laga soomi karaa ama raashin baa laga bixinaya. Weligu labadaa door buu leeyahay, inuu ka qadeeyo oo uu ka soomo iyo inuu fidyo ka bixiyo, maalin walba mud uu bixiyo. Culummada mutaakhiriinta qaybo ka midana qaydka Imaamku Nawawi filjadiid uu yidhi bay ka doodayeen. Waxay leeyihiin xataa qadiimku waa jadiid, xataa qadiimku waa jadiid, maxaa yeelay wuxuu ku xidhay keliya jadiidka, wuxuu yidhi xadiidka hadduu asaxo qultu bihi, xadiidka itcaamka sheegaya iyo soomka midka sheegaya hadday asaxaan waan odhanayaa. Xadiidka soomka sheegayana wuu asaxo, fi saxiix buu ku sugan yahay min xadiidi Caaisha, in habata alxadiidu bihi qultu, in habata alxadiidu fiihi qultu bihi buuri. Idan intaan baraba inaan baraarujiyo xadiidka odhanaya waa laga waxbaa laga quudinaya.
Xadiidka Ibni Cumar ee odhanaya jadiidkuu cuskan yahay, wain maata bacda tamakuni lam yasum canhu waliyuhu fi ljadiidi bal ucima way jadiidku. Jadiidku waxbaa waa laga quudin, raashiin baa laga bixin, ee soon waa reeban yaho, soon waa mamnuuc buu jadiidku qabaa, bina'an calaa xadiidi Ibni Cumara fi jaamici Tirmidi wagayrihi, waana xadiid daciif cinda ahli alcilmi. Muxadisiintu waa isku waafaqeen inuu daciif yahay. Sida raajixana waa mawquufun cala bni Cumara min fatwaahu, asagaa fatwoon jiray. Haddaba qowlka jadiidka ah fatwa Ibni Cumar buu ku dhisan yahay oo mawquufada ah. Alraajix fi ljadiidna waxaa weeye qowlu saxaabiyi xuja ma aha, lamana taqliidin karo. Ninka mujtahidka inuu taqliidiya ma bannaano. Sidaa marka la yidhaahdo, qowlka jadiidkaa daliil muctamada kuma dhisno, laa min qowli saxaabiyin walaa nasin haabitin can rasuulillah walaa ijmaacin salafiyin walaa qiyaasin muctabarin lama hayo. Waxaa un lagu dhisi karaa asalkii ahaa alaslu waa inaan ruuxna ruux ka soomayn, asalkaa oo axadna axad kama tukado, axadna axad kama soomo, axadna axad kale sakadii ma bixiyo, cibaadaadkuna asalkooda badanigaana niyaaba ma gasho. Asalkaa hore ee weyn ee qaacida kuliya ah unbaa jadiidka loo cuskan karaa. Fatwada Ibni Cumar lama cuskan karo. Alraajix fi lqowl aljadiid lishaafici ana qowla asaxaabiyi laysa bixujati. Haddaan laga soomaynin maxaa la samayn jadiidow? Bal yukhriju aw yukhraju, labadaaba waa la akhriyaa. Bal yukhraju waxaa laga bixin min tarikati, xooluhu ka tegay meydku ayaa laga bixinaya, likulli yowmin maalin kasta mudda tacaamin, mud raashiina, 600oo garaam buu mudku u dhigmaa. 600oo garaam, koobadan kooba dhuubtee 500 ee garaam qaada yaa 100 garaam lagu daraya. Si muranka looga baxay, niman baa ka badshee, kiilaba ka dhig, kiila raashiina maalin kasta, 30 kiila iska bixi. 600oo garam haddaad ku jaangosatood xoogow gacan adag tahayna, 18 kiilo noqonayaa, yay noqonaysaa bisha Ramadaan. 600oo garaam lagu dhuftay 30 maalmood waa 18,000 oo kiilo, 18,000 oo garaam weeye. 18,000 oo garaam waxay noqonayaan 18 kiilo raashiina, ilaan kiilada waa 1000 garaam, waad ogtihiin. Wakadaa sidoo kale annadru, nadarkaa lamida, kadaa minhaaj khilaaf ma tallaabaad dhahdeen ma gudbee. Wakada nadru walkafaara, soomka nadarka iyo soomka kafaaraduna asaguna la yskama soomahayee, raashiin baa la iska bixin. Meydkii baa dhintay isagoo nadar lagu leeyahay ama kafaara lagu leeyahay, soom kafaaro ama soom nadaroo shardi lagu leeyahay, xaggana ay u suura gashay inuu qadeeyo, mana qadaynin, sidiiba ku dhintay. Idan waxaa laga bixinayaa uun raashiin ee laga soomi mahayo. Labadii qowleed soo marteen baa ku jira. Wakada annadru walkafaaratu yajri fiiha alqowlaan, qowlka qadiimkaa ee soon iyo raashiinba way furan yihiin odhanayay, iyo qowlka jadiidka ee odhanaya waxaan furan keliya in raashiin la baxsho oo la iska soomi maayo. Labadii qowl baa kugu jira. Qultu waxaa haddaa Nawawi ahay, alqadiimu, qowlka qadiimka ee odhanaya meydkii dhintay waa laga soomi karaa, raashinna waa laga bixin karaa, labadaa doorna waanu leenahay haddaan gacal u nahay meydka, ayaa hunaa goobtan ayadaa adharu xoog badan, ay arjaxu min alqadiim min aljadiid, isagaa ka xoog badan. Waa aqwaasha qadiimada la rajaxay ka mid tahay. Bal rawdaha iyo sharx muhadabkay wuxuu caddeeyey jadiidku inuu wuxuu cuskan yahay uusan jirin, laa min sunnatin walaa min kitaab walaa qiyaasin walaa ijmac. Nawawi saasuu oga hadlay, weliba ku tigtigsaday qowlkan qadiimka. Maxay xadiidkii Caaisha, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu baa u daliil ah. Itlaaqaasna lagu tagahayaa. Xanaabilada iyo isxaaqiyada ku xambaaray soomka nadarkaana daliil ma laha hawsha ayada. Fataawa bacd asaxaaba, Ibn Cabaas iyo keyrkood waa jirtaa, laakiin tafriiqaasi asal daliileed ma laha. Cumuumkaasi yaa lagu dhaqmaya itlaaqaas. Alaslu waa maxay? Waa alcamalu biaqwaali rasuulillaahi biiطlaaqiha wa cumuumiha duuna taqyiidin walaa takhsiisin ila bidaliil, wa takhsiisu nnaasi wa taqyiiduhu biduuni daliilin waa tashriicun bira'yin mujaradin, waana khatar maslaqa wey, alla iska ilaaliyo. Bina'an marka cala aljadiid haddaynu qabsanno, walwaliyu ilan weligaa raashiin bixinayaa la yidhi, mise bina'an cala alqadiim. Walwaliyu kullu qariibin cala almukhtaari, kullu qariibin cala almukhtaar lam yasum canhu waliyuhu baa lagu yidhi, soo maa ku dhis marka in laga soomi karo. Haddii marka qadiimka lagu dhiso In laga soomi kara ah. Walweliyu gacalku waxaa wey kullu qariibi, sokeeye kasta wey, cala almukhtaari sida la doorto. Waa sokeeye kasta, ama ha ku dhaxlo ama casaba ha noqdo ama yuusan noqonin, qaraabadaadun baa loo jeedaa. Ama waarid ha noqdo ayuusan noqonin. Kullu qariibin cala almukhtaar, qaraabadaada wey, waa in bacuduu, haba fogaadeen xagga dhaxalka, casaba yaysan noqon hadday rabaan, dumarba hadday doonaan ha noqdeen. Oo kii tira gabadhii nabi allo, hooyadii baa dhimatay iyadoo soon bil soona lagu leeyahay oy nadeertay, maxaan sameeyaa? Hooyadaa ka soon. Hooyadaa haddii deyn lagu leeyahay ma ka bixin lahayd? Haa, soomi can ummiki. Idan casaba ma aha gabadhu, waa iska waa ahlu farad. Walow saama ajnabiyun biidni lwaliyi saxa laa mustaqilan fi lasaxi, walow maata wacalayhi salaatun aw ictikaafun lam yufcal canhu walaa fidya, wa fi lictikaafi qowlun wallahu aclam. Marka waa binaa'an tafriican cala alqowl alqadiimta, walwaliyu kullu qariibin cala almukhtaar. Khilaaf baa ka jiro, qolyo fiiriya xagga irtiga fiiriya, qolyo xagga casabanida fiiriya, intuba waa jiraan. Walow saama hadduu soomo can ilmeyiti ajnabiyun, nin aan sokeeye ahayn baa ka soomay, weliya gacal iyo qariib aan shisheeye baa ka soomay, muslim guud baa ka soomay, biidni lwaliyi, gacalkii idankiisabuna kaga soomay, saxa waa asaxahaya, qiyaasan cala alxaj, ilaan muslimiinta dhintay iyo kuwa noola xajiyi waayo kari waayeba in laga xajiyo way bannaan tahay, biidnihim lagaga xajiyo. Ayib, marka soomka in layska soomo waxaa kala jiidanaya xaj iyo duyuun baa kala jiidanaya. Daynta laguu leeya adiga muslimiintaa kaa bixin kara biidnin wa biduuni idnin. Nimaad saaxiibba ahaydee oo laakiin ay isku qoysayn baa lagu dhintay ee deymo badanna uu ka tegay, eeqa wey intaa yaa kule hebel iyo hebel hebel, ragga o dhan baa laguu sheegay, xaggaad ka wareegtay adoon ree hebel waxba weydiinin oon tolkii waxba weydiinin baad bixin kartaa biijmaaci almuslimiin. Dadka muslimiinta deymaha waad ka bixin kartaa adoon cidna kuu tala saaranin oon kuu idmin, aysan kuu idmin. Qofkan dhintayna soomka lagu leeya waa dayn, ma muslimiinto dhan baa u gurman kara oo ka bixin kara, mise saama canhu waliyuhu buu nabigu yidhi, gacal iyo qariib iyo sokeeyaa la rabaa. Marka masalada waxaa kala jidanaya aslu duyuun iyo xajkii, cibaadaadkii niyaabadu ay gelaysay, quyuudda ay ku timid. Saama canhu waliyuhu, waliyuhu waxaa lo odhan karaa, waxaa loo jeedaa hee muslimiinta loo jeedaa, lianna muslimiintu waa bacduhum awliyaau bacdin. Marka asalka duyuunta wax lagaga baxo cad ma hayno, inaad fahantaan baan raba. Saxa waa asaxaya haddii aad ruux ajnabi ah uu ka sooma meydkii aan sokeeyahayn buu ka soomay, laakiin ahalkiisibaa u idmay, waa asaxayaa soonkaas. Laa mustaqilan fil asaxi, hadduu laakiin asagoo madax bannaan iska soomo nin ajnabi, walaalkay lilaahi buu ahaa, jamaacatulmasjid buu ahaa, saaxiibbaanu ahayn, ree hebel waxba igama, anaa ka soomahaya, ma asaxayuu yidhi asaxu. Maxaa yeelay weli baa la sheegaye, weli ninkan ma aha. Haddaad tidhaahdaan muslimiintao dhan waa gacal iyo awliya isu yihiinna, waxaan leenahay weliga haddii la idlaaqo fii hadi almasaa'il aljus'iya alkhaasa, curfigu wuxuu keenayaa sokeeyaha xigaalada ah buu keenaya. Inaad u boodaan ood laacdaan wadaaddow halkaas iyo iimaan iyo dadka muslimiinta o dhan baa loo jeedaa, waa doolaalo dheer weeye. Saasay ku jawaabayaan. Nasku kuma soo aroorin oo saama canhu weli buu nasku yidhi, ma odhanin ajaanib baa ka soomi karta, walaa warada bihi nasun walaa huwa fii macna nas baan leenahay. Laakiin waxaa la odhan karaa ajnabigu ayaa ka soomi karo, waa min baabi dayn, min baabi dayn. Inay dayntayna way caddahayba, nabigaa ku miaaliyey markay yidhaha hooyaday baa lagu lahaa soon, gacalkay baa soon lagu lahaa, ma ka soomi karaa? Haddii aabbaha dayn lagu leeyahay, haddii hooyadaa dayn, maxaad ka samay? Baabuduyuun buu nabigu geliyey, baabuduyuun buu asal ooga dhigay min baabi tanbiih. Intaa inaad fahanteen bay la tahay. Walow maata hadduu dhinto qofkii muslimka wa calayhi salaatun, asagoo salaad saaran tahay, aw ictikaaf ama ictikaaf nadara lagu leeyahay, lam yufcal canhu, laga samayn maayo, laga ictikaafi maayo, lagana tukan maayo, walaa fidyata, fidyana ma jirto, licadami wuruudiha, fidya ma soo aroorin. Ninkii ictikaaf nadara lagu leeyahay ee asagoon la imanin dhintaa laga ictikaafana ma hayno.
Ninkii salaad nadara lagu lahaa ama salaad qada'a lagu lahaa ee dhintay ha laga tukadana ma hayno oo xadiid ah, qiyaasna ma hayno. Bal Qaadi Ciyaad wuxuu soo guuriyey, Saxiixu Muslim soo guuriyey, ijmaacu lmuslimiin inaan layska tukanaynin qof muslima oo dhintay oo salaad lagu lahaa inaan laga tukanayn. Ijmac buu salaadda ama salaadkii caadi caadi ha noqoto, ama salaad nadar ha noqoto, ama sunno ha noqoto, ama waajib ha noqdo, kala qaad, ijmac buu soo guuriyaa. Laakiin salaaddu hadday nadar tahay khilaaf baa ku jira, lianna waxaynu soo marray alwaajibu bisharci, cafwan, alwaajibu bisharti aakadu min alwaajibi bisharci. Shayga Ilaahay ku saaray ee adugu intaad awoodi weyday ama ku dhaafay si kaaga tegay iyo shayga adugu aad saartee shardiga way kala adag yihiin. Shardigu wuu ka culus yahay miduu Rabbi ku saaray. Nadarka aad gelaysay, sharadka aad gelaysay, Ilaahu sa haddaad ii shaasaan yeelahaya, Ilaahu maanta waxa hadday dhacdo waxaasaad igu leedahay, shardi baa la yidhahdaa Soomaalida xaggeeda, nadarna af Carabi baa lagu yidhaahdaa. Nadarku iyo shardigu way ka culus yihiin wuxuu Rabbi ku saaray. Maxaa yeele tan adaa isa saaray, managa ku dirsan. Maxaad ka doontay nadar iyo sharad? Haddaad qoorta la gasho, yadaaka awkataa wafuuka nafakhaw. Adaa baashan xidhay afuufay, xaggana ningaxe oo fuulaaday ku taalla. Intuu caagad afuufto ama bambiiro afuufto webiga ku galay iyo ku dabaalanaya, kadibna neeftii tartiib tartiib u baxday. Dhexda markuu maraya moolkiiba waa arkay wuxuu quusay, markaasuu cabaad ware bixiyahay. Kii bannaanka taagan nin xaasida wuxuu yidhi: yadaaka awkata wafuuka nafakh. Isbadbaadi adugu, aday kuu taallaa, isfarsamee. Idan ijmaacaasa inoo dambe. Walow maata wacalayhi salaatun aw ictikaafun lam yufcal canhu walaa fidyatun, fidyana ma jirto. Maxaa yeele licadami wuruudiha. Markaan marayna baabu takliif washarciyaadna, cadamu daliili waa daliilun xuja ah. Shaygan ma jiro, maxaa? Lianna daliil ooma hayno. Waxaad dhihi ma bannaano, ma jiro, ma sugno. Cadamu daliil huwa daliilu cala alcadamiya. Daliilkoo la waayo daliil bay u tahay inaan xugum jirin fi sharciyaat, laa fi lmuctaqadaati wa usuul iddiin. Iska ilaali sifaadka la sheega aan ahayn iyo magacyada la sheega aan ahayn oo wax dhibana ku jirin ayaa waxaa tihi Ilaahay sidaa ma la dhihi karaa, magaca ma lagu yeedhi karaa, tilmaanta ma la siin karaa? Haa iyo maya midna ma dhihi kartid. Haaduna waxay kaa rabtaa daliil, mayana wuxuu kaa rabaa daliil. Laakiin baabulfiqiyaad marka la joogo waxaad leedahay shaygani ma jiro, maxaa u daliil ah? Daliil baan u weynay. Way kala duwan yihiin, laba kala baab wey. Wa fi lictikaafi, ictikaafka qowlun qowl baa ku jiro odhanaya qofkii muslimka ictikaaf lagu lahaa isagoon la imanina ka dhintay waa laga soo ictikaafi qiyaasan cala siyaam. Limaada? Bijaamic ana kula minhum waa kafun. Soonku waa maxay? Waa alimsaaku walkafu can ilmuftiraati. Ictikaafu maxaad ahayd? Waa alimsaaku walkafu can ilxarakaati wallubthu fi lmasaajid. Kafi iyo kafi wey, way isu dhow yihiin. Midna dhaqdhaqaaqaad joojin oo meel baad ku nagaani, midna raamsigaad dayni, raamsiga iyo alaabtaasaad joojin, kana dhaqdhaqaaqaad joojin. Waa cadamu taxaruq wa cadamu lakli oo isku mida. Idan qowlku meeshuu milicsanayo ma sahlano qowlku. Ayib, wallahu aclam buu Nawawi yidhi. Ibn Cabaas uu odhan jiray laa yusalli axadun cafwan can axadin walaa yasuumu axadun can axad. Ibn Cumarna sidoo kale, jamaca min asalaf baa odhan jiray. Waladharu, sida muuqashada badan, waxaa wujuubu lmuddi, mud inuu ku waajibayo calaa man duul aftara afura lilkibari, weynan u afuray, waa yeelkii soonka xamili waaye, kari waayey, in uu afuraa u bannaan, laakiin waxaa ku waajibaya maalin walba inuu mud bixiyo. Wa fi lwujuubi nadarun min xayu daliil baynu ka hadlaynaa. Had wujuub ma hayno wax wujuubta tusahaya, a'immadanuna ma sheegin, a'immadanuna ma sheegin wax wujuubka tusa. Qaacidatu sharcina, muqtada sharcina waa maxay? Anlaa wujuuba. Maxaan isku ogayn? Laa waajiba maca alcajzi walaa xaraama maca adaruura. Hadihi Alqaacida.
Hadihi Alqaacida. Laakiin soomka marka la marayo wuxuu galaangalaa oo shabahaa xajka. Xajkuna axkaamta qaybo ka mid a caamid iyo naasi iyo mukhti iyo qaadir iyo caajiz waa isku mid. Marka weliba fidyada iyo jazaa sayd kale la marahayo, idan halkaasna wuu fiiriyaa, wuu milicsadaa. Wujuubka muran badan baa ku jira. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyu طacaama miskiin, aayaddaas ma muxkama mise waa mansuukho ayuu baxdigu u laabanaya, iyo afcaashii saxaabada qaarkeed ka Anas ay samayn jireen. Ficilkuna wujuub ma tuso, Nebi Maxamedna qowl lagama hayo. Waladharu, laakiin sida annaga noo taalla idiin sheegaynaa, waladharu sida muuqashada badan min qowli Shaafici min xaysu daliil, aniga waxaa ila xoog badan adharka muqaabilkiisa oo qowlka kale Shaafici ah. Waladharu wujuubu lmuddi, mud inuu ku waajibahayo weeye, calaa man dul aftara afuray, lilkibri weynan u afuray. Aahaarta marka Ibn Cabaas iyo Ibni Cumar iyo Abu Hurayre bay ka sugan tahay. Almuhim in lagu waajibiye qado waayeelkaas waxaan xamili karin ama itcaam lagu waajibiyo, laa nasa fiihi walaa ijmac. Anas baa samayn jiray oo asagu intuun dhimanin ka hor intuu xamili waa inuu soomo ayuu dadka quudin jiray, maalin miskiin buu quudin jiray. Idaa cajaza shaykhu lkabiiru can siyaami acama can kulli yowmin mudda, Ibn Cabaas baa odhan jiray. Marka waa fataawo saxaabo, fataawo saxaabo wa fatwa saxaabiyina, qowlu saxaabiyina waa laysa bixujatin cala alraajixi min qowlihi Shaafici fi ljadiid, lamana taqliidin karo cinda Shaafici, mujtahidku ma taqliidin karo, caamadu haa. Wa ama alxaamilu wاlmurdicu fain aftarata khawfan calaa nafsihima, baa ii dhiga nafsayhima, nusakh baa qoraya, wajaba alqadaa'u bilaa fidyatin aw cala alwaladi lazimathuma alfidyatu fi ladhari. Wa ama alxaamilu, gabadhi xaamiladay uurka lahayd, iyo walmurdicu, gabadhii wax nuujinaysay, fain aftarata, waayeelkii waa la gartay, waayeel asagu sidaa una lagu da mar hadduu ra'yu saxaaba yahay, wujuub iyo wujuub intii layska daayo, ma waajiba mise waa sunno, haynoo dambaysee, khuruuja min alkhilaaf wa ibraa'an lidimami la sheegay inay mashquulo tahay, ha laga somo waayeelka, cafwan, waayeelka raashin ha laga bixiyo oo mud ahaa maalin kasta, maalinkiiba hal mud, aduu 18 kiilo ama 30 kiilo raashina. In la jamciyana way bannaantahay, hal maalin la bixiyo, in la tafriiqiyana way bannaan tahay, in la kala nuseeyana way bannaan tahay. Itcaam haddii la yidhaahdana iidaankii ha la raaciyo, iidaankii in la raaciyaa wanaagsan. Curfigu acama haddii la yidhaahdo hebel hebel buu quudiyey, raashin qalalan buu siiyey ma aha. Raashin qalalan haddaad ugaali ii dhiibto oo waxaan ku koosaarta aanan isiinin, seenu cunahayaa? Bariis kiilo bariis oo orod xaggeen geynaya? Cusbo male, saliid male, khudaar maadan raacinin, wax lagu dallaca male, caana imaadan siinin, maxaan ku cunahayaa? Ixsaanku wuxuu keenayaa in iidaan la raaciyo. Wadaaduna way ka niqaashaan. Niman baa le raashin qalalan baa la yska rabaa. Laba xaalo tasaraa la qaataa, laba xaajo hadday isqabtaan midda sare ayaa la maraa. Wa ama alxaamilu, tii uurka lahayd, iyo walmurdicu, tii nuujinaysa, fain aftarataa, hadday afuraan, khawfan, baqid ay u baqeen, calaa nafsayhima, ayaga naftooda u baqay. Xaamilo inta badan hee ayadaa isu baqda. Tafsiilkaasi marka tafsiil waaqici ah ma aha. Xaamilo ayay u cabsataa inta badan, wanaadiru laa xukma alxaamila, ayadaa isku cabsata. Cidda ilmaha u baqda waxaa weeye tafsiilka uu geli karo waa murdicada, lianna alwalada infasala canha khaarijan, bannaanku joogaa, nuujintii iyo jaqsiintii baa markaa culays ka imanaya iyadoo tabar beelaysa. Oo midda kale markay xaamiladu waa ilmuhu waa juz minha, cudwi ka mida weeye, wax gooni loo xisaabahaya ma aha. Marka axkaamta la marayo meelay kala baxaani. Fain aftarataa waad fiirinaysaa, waa tafsiil baa ku jira. Tafsiilkana Shaafici looguma horrayn, tafsiilka noocana waa xaajo uguba cindana fii madhabina, saa u ogaada. Ayib, fain aftarata, hadday u afuraan, khawfan, baqid ay u baqeen, calaa nafsayhimaa, naftoodii, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibaya, bilaa fidyatin, fidya la'aan, qiyaasan cala almariid. Naftooday u cabsadeen soo ma aha, ruux xanuunsan iska dhabaan leedahay, mariid weeye. Faciddatu min ayaamin ukhra walaa ziyaadata cala annasi. Warkaa war fiican wey, bilaa fidyati. Fidyadu maxaa yeelay Lama sheegin weeye, daliil lama sheegin, naskuna mariid baan ka soo qaadan labadaasi. Aw amase cala alwaladi bay u cabsadeen, aw khaafata cala alwalad, ilmuhum bay u cabsadeen. Gabadha xaamilada iyadu way soomi karta, laakiin ilmahay ka baqaysaa, waa haweeney ilmo jecele, waaba markii u horreysay ama waa garadambayse. Waxay tihi kan ama haddaad soonto uu kaa soo dhacaaba, amaad dilantaa, amu siriraa, adoo ileen adaa lagaa nafaqaynayaaye, ama madheerta waxba ka qaadan waayaa iyo tuubadii waxay ugu dhici waayaa. Idan khaafata cala alwalad. Murdicadani sidoo kale ilmaha iyadaa nuujinayso, iyadu biilanaya. Midda labaad, ilmuhu haweeneyda marka la nuugo hadda way tabar beeli, tabar ma hayso, waa isku dhacaysaa. Laazimathumaa marka waxaa ku laazimay maca alqadaa'i alfidyatu fi ladhari. Qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, adhar haddaynu qabsanno, adhar haddaynu qabsanno. Maxaa yeeley waxaan leenahay waa ruux u afuray limaslaxati hayrihi. Waxaad u afurteen limaslaxati alghayr, limaslaxati alghayr ruuxu u afura, qadana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Asababiyatu huna waa xukmun wadciyun iyo sharciyun yaxtaaju ilaa daliil. In badan baa idinku celceliyay xataa qultum toosha hawsha aad fahantaan, lanna asbaabtu waa in la fahmo. Waxaan nidhi haddaanu shaaficiye nahay, qofkii u afuraa limaslaxati hayrihi laa limaslaxati nafsihi waxaa laga rabaa alqadaa'u maca alfidyati aw alkafaara. Waa xugum sharci ah in sabab laga dhigo aliftaaru, ifsaadu alsawmi limaslaxati alghayri waa sababun yuujibu alfidyata walqada'a macan. Waa sababiyadan daliil bay rabtaa, waa xukum sharci oo wadci yaxtaaju ila daliil. Hawshaa iska ogaada. Waxay ahayd qiyaasku keenaya muqtada alqiyaas, xaajadu markay cuslaato in la fududeeyaa la isku yahay. Alamru idaa daaqa ittasaca wa ida ittasaca daaq, ra'yu Shaafici. Laakiin marka la marayo takliifta sida adiga naftaada, taas qaacidada waxaan kaga jawaabaynaa. Gabadhu markay hadda ilmaha u cabsato, xaaladdu khatar noqotay, walaa taqtuluu anfusakum bay gashay, inqaadu lanfus weeye, waa in loo naxariisto oo qado besa la saaro. Haddaadna waxaan leenahay baabu takliif marka la joogo, naftaada iyo nafta khayrkaa kee daran? Adiga naftaadaa daran, adiga naftaadaa daran. Waxaad adigu ka badbaadi karto cid kale ku gaaloobi hawl kuu taalla maaha. Sayn dadka hore uga anaa gelahaya oo ka difaacahaya oo uga horumaraya lagaa dhagaysan maayo. Naftaadaad hormarinaysaa. Marka yaa kuu dirsaday weeye. Mar haddaad hormarisay maslaxat alghayr, laba hawsha waa lagugu adkayn, taqliid, kafaari iyo qadaa lagaa rabaa. Hawshaa marka waxaa weeye waa mukhaalifun lifatwa asaxaaba saxaabiyeyn, lifatwa saxaabiyeyn bay khilaafsan tahay. Oo Sayidina Ibni Cabaas iyo Ibni Cumar waxaa ka sugan xaamiliya murdico soonka hadday xamili waayaan fidyun baa laga bixin, walaa qadaa calayhima. Xaamile iyo murdico, nuujiso, islaan ilma nuujinaysa ama jaqsiinaysa waxaad dhahdaanba, iyo haweenay uur loo xaamilo ilma siita, soonka hadduu ku adkaado xamili waayaan way iska afurayaan, mana soo qadaynayaan, laakiin hal kiilo raashiina ay maalin walba bixinayaan. Sidaasay labadaas saxaabi fatwoon jireen. Midkood waxaa ka sugan riwaayo kaloo ah qado besaa laga rabaa, walaa mukhaalifa lahuma min asaxaaba. In baabulmariid la mariyo qado la saaro iyo in ra'yigaa labada saxaabi la maro oo ijmaac sukuuti noqonaya calaa ra'yi Ibni Qudaama waannawawi. Tanoo kale maxay dhahaan? Fasaara ijmaacan sukuutiya. Laba saxaabi baa ku tagtay, waa fatwo ay mashhuur noqotay, fatwoon jireen, wax khilaafana ma hayno. Bal ijmaacaadku Ibnu Qudaama soo guriya akarkeed waa saas oo kale, oo wuxuusan khilaaf ogaanin, lama calam fiihi khilaafan buu inta badan ijmaacaad ka dhigaa. Hadday saxaaba meel maroona wax khilaaf u waayo, laba iyo saddex ka midana ijmac buu soo guriyay. Ibnu Mundir baa wax ku dhisa, Nawawi baa ku dhisa, rag badan baa hawsha. Ibnu Cabdilbar asagu waaba gaadhigiisii ka asagu. Marka labadaas saxaabi ayagu wax lagu khilaafa ma hayno. In badanna aanu intaan fatwada Soomaaliya way ugu caydhsatay, wadaadda daba dhigto, shaqa iga dhigtay, wax badanna aan iga dheefin.
Laba saxaabi meelay mareen oo wax khilaafsan aan la haynin, wax lagu khilaafa ma hayno, wax lagu khilaafa ma hayno. Qiyaaskana ayagaa haya. Xadiidkii Anas Malik Alkacb Alqushayri muxuu ahaa? Nabigaa yidhi: "Soo fadhiiso, aan kaaga sheekeeyo soom. Ma taqaanida, fadhiiso, rukhaskiisa aanu kaaga sheekayna." Isagoo musaafira oo socda yuu nabiga la kulmay oo maalin meel degan oo raashin cunaya, asna musaafira. "Soo fadhiisuu raashinka." "Nab alla, waan soomanahay," buuhi. "Soo fadhiiso, tacaala, waa xadiidka can isawmi, axkaamu lmusaafir aan kuu sharxay, fadhiisaa la yidhi. Waa loo sharxay. Ma waadan ogeyn baa li ruuxa musaafirkaa salaada afarayda in laba laga riday oo laba laba looga dhigay, oo salaada u badan ee uu tukado ay tahay saddex ragcadood, fajaroo labaa, duhuroo labaa, casaroo labaa, cishoo labaa iyo maqriboo saddex ah? Nabalow, taa way dhacday buuri. Waxaan kaloon kuu sheegay, miyaada ogeyn in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wasawma wa can ilxubla walmurdici sawm? Qofka musaafirka Ilahi wuxuu ka dejiyey soomkii, wuu ka cafiyey, salaadana nus baa laga riday. Sidoo kale waxaa soomka laga riday haweeney ilmo nuujinaysa ama adhaxda kusii doo xaamilo ah. Si wadaca loo yidhi waa la soo saaray, wadaadduhu waa keeni waayeen. Waalqadaa'u fii madhabina yaxtaaju ilaa amrin jadiidin. Xaamilo iyo nuujiso soonku wuxuu kaga dhacay binnas, wax soo saarana ma jiro binnas. Soon ruuxi kari waayana waxaa lagu ogaa waayeel meeshiisa in la mariyo fidyo. Qiyaasku saasuu keenaya. Qiyaasna ma haysaan, nasna ma haysaan nimankiina, fatwo saxaabana ma haysaan nimankiina saarahaya. Gabadh xaamilo ah oo soonka xamili weyday ama ilmo nuujin soon kari weyday baa laga rabaa qada iyo fidyo. Laa nasa walaa ijmaaca walaa qiyaasa walaa fatwa saxaaba. Usuushii madhabkana waad khilaafsantihiin. Axmed u sheeg midda ayada, isagay dhibaysaa. Hawsha inaad fahanteen baan rabaa kitaabka, laakiin siduu yahay wakaasaa. Ibnu Cabaas iyo markii Ibnu Cumar yuftiraani. Tirmidi madhab macruufa weeye. Jaamicu Tirmidi baa soo guri. Wa qaala bacdu ahli cilmi alxaamilu walmurdicu tuftiraani wa tuطcimaani walaa qadaa calayhim, wabihi yaquulu Isxaaq wa Axmed. Waa madhab muctabar oo macruufa oo salafku soo guurinayaan, kutubtana ku qoran. Ibnu Jariir soo guuriye, Ibnu Mundir soo guurinaya, Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi guuri fii jaamicihi. Madhab shaada waa nimaan shuduudka aqoonin, ashuduud alfiqhi ma yaqaanaan. Xogu Bayquniya waxay ku soo barteen shuduudku way barteen, laakiin weli xertu waxaysan fahmeen iyo wahaabiyadu wadaadada u hadla ashuduud alfiqhi ma baranayaan. Ashuduud alfiqhi waxaa la alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu wain kaana daciifan. Waa inaad qowl la infiraado, weedh iyo madhab baad la gooy noqoto aan daliil lahayn muctabara fi lusuul wain kaana daciifan. Hadduu daliilkaad wax ku dhista muctabar ya wain kaana daciifan fi usuul alfiqh, qowlkaasi shaad lama odhan karo. Barta shuduudka fiqiga ah. Qowl saxaabiyi muxuu yahay? Waa daliil muctabara fi lusuul wain kaana alraajixu cindana shaaficiya haddaan nahay laysa bixujatin calaa tafsiil. Waliba muran badan maal idin sheegay ilaa toddoba qowl in imaamka laga soo guuriyo. Qowlu saxaabiyeyni lam yukhaalafaa baan ku dhisnay. Ninka shuduud yidhaahda hadda wax kale inaan dhahan ka baqayaae, waxaan filahayaa in ninka uu baashu meel xun bay u fadhidaa. Ashuduud alfiqi iska ogaada, waa alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu muctabar wain kaana daciifan fi lusuul. Masaalix almursala wax ku dhisay waa shuduud ma dhihi kartid. Qowlu saxaabiya aan ku dhisay shuduud ma dhihi kartid. Camalu ahli madiina aan ku dhisay. Kullu daliilin dukira fi lusuul sawaء kaana raajixan aw marjuuxan, ra'yigu lagu dhiso waa muctabar cinda culamaa'i alfiqh, shuduudan lama yidhaahdo. Warkaa inaad fahantaan baa la rabaa. Meeqa daliil baa lagu sheegay usuulka? 19 daliil baa lagu sheegaa. Waxa muctabarka ka ahe, waxa yani xujada ka ah ijmaacigaana waa yaryahay, inta kale mukhtalaf wey. 19, niman baa 20 dhowr gaadhsiiya, niman baa 16 yidhaahda, 14, 10.
Wadaad walba intuu asagoo markaa uu fahmaan ku sheego wey, adiladu way badan yihiin, akhri dabagala kutubta. Wal asaxu, wadaadku wuxuu yidhi maxay ku dhiseen? Waxay ku dhiseen adaa isweydiinhaya, waan kuu sheegay waxaan ku dhisnay. Maxaa yeelay laba weyn naf waxay u cabsatay cala alwalad bay u cabsadeen. Naftaada inaad hormariso soontay ahayd, marka tacadi baa ku jira weeye. Mar tacadi uu ku jiro fidya lagaa rabaa. Ninka tacadiyana fidya la saari jiray, fidya halkaasa ka imanaysa. Qaduhuna horaanba waa lagaa rabay, ama naftaada u cabso ama ilmo u cabse. Iyo riwaayaat waxaa lan yutiiquunahu ay Ibn Cabaas ka soo gurin oon ansixin bay ku dhiseen. Wal asaxu, sida asaxa waxaa weeye annahu wariya shaaniye yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa bilmurdici nuujiso. Diqada madhabka u fiirso. Manduul baa la haleeshiinayaa aftara u afuray liinqaadi mushrifin nin ku dhowaaday badbaadintii calaa halaakin dhimashiya inuu maashoodo qarqoomo. Yulxaqu bilmurdici buu ku yidhi, kuma dhihin bilxaamili. Hada min diqati almadhab. Marka wax la kala saarayo wixii israaci karaan israacinayna. Nin baa waxaad aragtay aan dabaal aqoonti, waxbaan dabaal baranayaa, ku baktinaya webi ama garbo weyn ku dhacay. Aduguna nin maahir ku ah oo xariif ku ah dabaashaa tahay. Haddaad farax oo sooman inaad afurtaba mooyeene ma badbaadin karto. Bad intaad baddaa jeexda ninkaa ma soo badbaadin kartid. Haddii laakiin aad biyo cabto waxooga ku dhufato ood energy qaadato, waad soo qaban kartaa ninka, waad badbaadin kartaa. Haddaad u afurto inaad ninkaa badbaadiso, waxaa lagaa rabaa alqadaa'u waalfidya. Walasaxu waxaa annahu yulxaqu waxaa la haleeshay bilmurdici tii ilmaha nuujinaysay ee u afurtay ilmaha dartii. Mandul baa la haleeshinaya oo ku xugum noqonaya aftaro u afuray liinqaadi mushrifin nin ku sigay badbaadintii cala halaakin dhimasho iyo geeri. Maxaa yeelay nin walba bisababi alkhayr buu afuraan leenahay. Marka waxaan leenahay waa afuritaan ay ku nasteen laba ruux, fitrun irtafaqa bihi shakhsaan bay culamadu yidhahdeen, culamaa'una culamaa lmadhab. Sababka kaasay ka dhig waa fitrun irtafaqa fiihi, waxaa xooguu ku nastay oo ku danaystay laba shakhsi. Laba shakhsina midna ma soomi karo, midna waa soomi karaa. Ka soomi karaa waxaan saaray qadi, waxaan kaloon ka rabnaa meesha kale fidyo. Waa fitrun irtafaqa bihi shakhsaani, wadalika muujibun lilfidyati maca alqada. Halkaasaan la maray warkii aad odhan jireen asababiyatu wa xukmun sharciy yaxtaaju ilaa daliil sharciyin badan ku bushanaysaa mooy. Hawshu sidaas weeye. Macnaha waad fahanteen bay ila tahay. Lalmutacadi bifidri ramadaana bigayri jimaacin. Lalmutacadi meesha annahu yulxaqudaasi man aftara inay bannaan tahay imaamku ka cabiray, laakiin waa waajib cinda culamaai almadhab. Waa waajib qof muslim oo dhimanaya oo maashoonayo hafanayo sidaa ku baktinaya, adugu uun bes aad badbaadin karto inaad u afurto ood badbaadiso waa waajib. Ee hadda waxay ka hadlayaan ilxaaqa xagga qadaha iyo fidadii ka hadleen, ama xukumku waa wujuub, badbaadintu waa wujuub linqaad. Waxaanu ka hadlaynaa xaggii qadihii iyo fidyadii. Lalmutacaddi gabadha murdicada ilmaha hadday u cabsataan iyada waajib inay afurto. Ilmaha hadday u cabsato waajib waa inay afurto, waad ogtihiin. Lalmutacaddi kii ku xadgudbay asagu lagama rabo fidyo. Bifidri ramadaana, Ramadaan afuridii buu ku xadgudbay, kas buu u afuray bigayri jimaacin galma la'aan. Waadna ogtihiinoo madhabka iyagu haddaad kasbiya u cabto ama aad u cunto ama aad gacanta wax iskaga keento ama qaab kale soonka aad iskaga jebiso aan galma ka ahayn, qadoon baa lagaa rabaa, fidima waajibto, fidima waajibto. Muxuu halkan u keenay tan? Wuxuu u keenay, wuxuu ka baqay inaad ninkan soonkiisa ku xadgudba aad ilxaaqiso. Ninka ku xadgudbay afuray ee u afuray ruux badbaadintii, haweeneyda u afurtay ilmo badbaadintii, ee kas u afuray, ilaa kas bay u afurhayaani, cudurdaar ba meeshaa yimaadeen. Waman akhara qada'a ramadaana maca imkaani xataa dakhala ramadaanu aakharu lazima maca alqada'i likulli yowmin muddun walaa saxu takaruruhu bitakaruri siniin. Hadda wuxuu u gudbay ta'khiirkii Ramadaan. Fasalkan wuxuu ku axkaamu alqadaa buu ku saabsan yahay walfidya. Waman akhara ruuxii dibdhiga qadaa'a Ramadaan, Ramadaan qadiisii buu dibdhigay, maca imkaanihi asagoo u suuragelaya qaduhu, xataa dakhala ilaa uu soo galay ramadaanun aakhar Ama Ramadaanun aakharu, Ramadaan kalaa u soo galay, dib baad u dhigtay ilaa Ramadaan kale uu kuu soo galo. Ramadaanka horaa ku dhaafay, waad iska caafimaaday, safarkii baad ka nagaatay, waad iska joogtay, raashinkaadii iyo cabitaankaadii baadii biyaad iska bashuuqsatay, adoo soomi kara oo soo qadayn karaan soo qadayni. Kan hadda aan ku jiraa kugu yimid maanta 17-ka mise waa 16? 17 ayaa kugu yimid. Ninkaa laazima waxaa ku waajibaya maca alqadaa'i, soo gudidda la jirankeeda, likulli yowmin laazimahu muddun wayaad faacilka baa meel dambe la geeyey. Laazimahu waxaa ku laazimaya muddun, mud baa ku waajibaya maca alqadaa'i, qadaha la jirankiisa, likulli yowmin muddun baa waajiba likulli yowmin maca alqada. Saasay iskugu xidhnayd jumladu. Lazimahu muddun likulli yowmin maca alqada, hal mud baa waajibaya maalin walba inuu mud bixiyo qadaha la jirankiisa. Qadiya waxaad israacinaysaa kiila raashina. Lix saxaabi buu ka sugan yahay hawsha ayada ah. Xadiid marfuuca kuma asixin. Sita min asaxaaba, Ibn Cabaas, Ibn Cumar, Abu Hurayra iyo saddex wadaadoo kale ayuu ka sugan yahay. Ibn Cabdilbar, bal qablahu qaadiga Yaxya bn Aktham Alkuufi, Ibnu Mundir, lix saxaabi buu ka sugan yahay buu oo fatwooday. Walaa naclamu fiihim mukhaalifa, walaa naclamu mukhaalifan min asaxaabati lahum, wax iyaga khilaafsan lama hayo. Sita min asaxaaba. Xadiid marfuucana waa ku yimid cinda Albayhaqi wa Daraqutni oo rafcigiisu uu khata yahay cinda ahli alcilm, bal alwaqfu huwa saxiix. Idan waa ijmac sukuuti aan leenahay. Markaan ijmac sukuuti, lix saxaabaa fatwootay waana intishaaray, wax khilaafana ma hayno, waa in la cuskado binaa'an cala alqowl alqadiim. Jadiidku waad ogtihiin wuxuu qabe. Intaa inaad fahanteen bay ilata waa iskaga soconaya. Imaamkii Abu Ibraahim Yaxya Ismaaciil Almusani waa khilaafsan yahay. Wuxuu ihi maya, ninkii Ramadaan uu ka tegey, kii kalena uu ku soo gala asagoon weli qadayn, xaggana ay u suuragelaysay, wax aan fidya lagama rabee, qaduun baa taagnaanaya, wax kordhahaya ma jiro, qaadihin baa laga rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay baa caddeyn soonna dhaafay oo cudurdaar nagu dhaafay, waxaa laga samayn rabbi weynaa qaadaa dhigay. Walfidyatu waa ziyaadatu cala annasi, waziyaadatu cala annasina waa naskhun cinda xanafiya. Walidaalika way diideen iyaguna, Musani bay la socdaan, Musani bay la socdaan. Musani kaiira ma yuwaafiqu alxanafiya. Alxanafiya aad buu ula doodi jiray, wuu ku ta'auray, aad buu ula doodi jiray ragga taageersan doodaha Shaaficina marar badan buu joogi jiray. Saaxiibu nadar wa ra'yi weeye. Hadduu nas helana in laga dhaqaajiyo way adagta. Ra'yigiisu aad buu u fiican yahay. Saxaabada lixda ana kuma bushihi kartaanoo waxaa lagu odhan karaa in wujuuban loo bixa ay yidhahdaan daliilkeeda keen. Wujuuban inay saxaabadu yidhaahdeen waa wuu bixin, way bixin jireen baa la hayaaye, waa waajib saxaaba lagama hayo. Waxa la isku hayana waa maxay? Waa fidyo waajiba ah. Musani meel cidlaa ma taagno, meel cidlaa ma taagno. Annaga maxaan leenahay haddaan jumhuurnahay, Xanafiya iyo Musani naga daayey, maxaan leenahay? Maalikiya nala socoto, Xanaabiya nala socdo, ummadda badankeed nala socoto. Waxaan leenahay aayadda Qur-aanka waxay ka hadashay ninuu soonkii kari waayey ama safray ama xanuunsaday, faciddatu min ayaamin ukhra laga yay ka hadashay, in maalmo kale laga rabo uu soo qadayo. Ninkii qadayba dib u dhigay ilaa Ramadaan kale uu soo galay, waa xaaje ugu ba yidhaahdeen oo ijtihaad u baahan. Ta'khiir baan ka hadlaynaa ilaa Ramadaan kale uu yimid. Ramadaankuna salaadoo kalema uu ka duwan yahay. Salaada kaa tagta ma xilligaa doontaad qadayni, xilligaa doontahaad barqin baad u dhigani oo duhur baad u dhigani oo casar baad u dhigani, fiid baad kala tuuri. Laakiin Ramadaanku waa ka duwan yahay asagu. Maalin baa asagu la soomaa, bil dhammaystiran wada socoto isku xidhan weeye. Marka ta'khiir nin intuu dib u dhigay isagoo soomi karay soon kale ku soo galay, aayaddu kama hadlin. Niman yo wasiyaaca nasi ma aha, naskina meesha ma yaallo. Waa masale ijtihaad u baahanaya. Digdigta intaad iska daysaan kan ka ijtihaada. Waxaa nagaga filaaday ijtihaadkaan leen haddaan jumhuurnahay. He, asxaabu rasuulillaah hum aclamu mina wa afqah.
Lix saxaabi baa isku meel maray, Abu Hurayra kow ka yahay. Meel lagu dhaafi mayno. Warku war sahlan maaha. Nin nas aayad buu ku dheggan yahay, nina wuxuu leeyahay meesha ay aad ka hadashay aayaddu ma hayse, meel kale ay haysaa. Aayaddu halkan ma hayse, meel kale ay haysaa. God gala wey godku. Intan baa la isku hayaa. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye takaruruhu, midku inuu soo lalaabanayo oo laban laabmayo oo saddex jibaarmayo, afar jibaarmayo, bitakaruri siniin, sanadyaha soo noqnoqodkooda. Ramadaanka horoodan qadaynin baa kii kale kugu soo galay, kuwii saddexaad baa soo galay, ku afraad baa soo galay, way soconaysaa. Mud, mud labaad, maalinkii wuxuu noqonayaa saddex mud, maalinkii wuxuu noqonayaa afar mud. Bisha Ramadaan soddonkeed waxay kugu noqonaysaa 120 kiilo. Goormay kugu noqon 120 kiilo raashiyana markuu afar Ramadaanaad ay kugu soo galaan ama saddex Ramadaan? Meesha masaakiin baaba ka dhargiba. Soo celcelintaasaa loo baahan yahay. Hawsha Musani iyo Axnaaf cunaqabatayn baa dhaqaalaha ku jira. Maxaa yeelay qaacidaan leenahay, lianna alxuquuqa almaaliya laa tatadaakhal. Alxuquuq almaaliya isma gudagasho. Meesha ina bahash la farciyo tarantaa la rabaaye, haddii laysku kawiyo la soosgeliyo, meesha qamaacir baa ka dhacaaya. Alxuquuq almaaliya wey, mudadku way badan yahan, way tarmayaan. Abwaabtii shanta ahayd ama lixda ahayd ama toddobada ee tadaakhul ka dhexeeya way ku jirtaa. Soonku wuu galaa oo kafaaraadkaa galay, fidyooyinkaa gala, laakiin hunaa waa xuquuq maaliya aan leenahay, walxuquuq almaaliya laa tadaakhula fiiha. Waannahu low akhara, walasaxu waxaa weeye annahu low akhara alqadaa, hadduu qadaha dib u dhigo maca imkaanihi, isagoo uu suuro gelayay, oo famaato uu geeriyoodo, ukhrija waxaa laga saari min tarikati xooluhu ka tegay muddaani, laba mud baa laga bixin likulli yowmin, maalin kastaba. Muddun mud lilfawaati, waa qadihii tegiddii tagay, wa muddunna lita'khiiri, dibdhigadda weeye. Asaxu wuxuu leeyahay qadaa lagu yeesha Ramadaan, dib baad u dhigtay adoo qadayn karay, kadibna waa dhimatay, tacaddi baa yimide, laba mud baa lagaa rabaa likulli yowm. Ila liskama soomaynine, binaan cala aljadiid. Muddaan, mud waa maxay? Waa maalinkii. Mudna waa dibdhigii tacadiga. Ukhrija waxaa laga bixin min tarikati xooluhu ka tegay muddaani, laba mud baa laga dhiibayaa likulli yowmin, maalin kasta. Muddun mud lilfawaati, ay lifawaati Ramadaana wey, maalinkii tegay dartii. Wa mudduna lilta'khiiri, mudna dibdhigga dartii weeye. Maxaa yeele waxaan leenahay kullu minhuma kaana yuujibu muddan cinda alinfiraad, fakadalika cinda alijtimaaci wa awlaa. Ninkii Ramadaan dibdhigo maxaa laga rabay? Fidyo, fidya laga rabay ta'khiirkii. Ninkii asagoo qadaynay dhintay uu ka tegayna maalinkii mud baa laga quudin jiray, maalinkii mud baa laga quudin jiray. Dibdhiggana muxuu keeni jiray? Ilaa Ramadaan kale uu soo galo mud. Idan saas weeye, muddun lilta'khiir wa muddun. Wala sax annahu low akhara alqadaa'a maca imkaanihi xataa dakhala Ramadaan aakhara kuu qoran hadda meesha kugu jeed la soco, ha iloobin kii hore uu ku cadfan yahay. Dibdhiguna mud buu keeni jiray. Maalinka aad ka dhimato adoon qadaynay kuu suuragalina mud baa lagu gudi jiray. Marka mudna maalinkii baa lagu gudayaa, mudna waa ganaax iyo tacsiir iyo fayn weeye. ومصرف الفدية الفقراء أو المساكين، وله صرف أمداد إلى شخص واحد، وجنسها جنس الفطرة. Wuxuu yidhi sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa fidyada Ramadaanka waajibtay ama waayeel laga bixiyo ama soon la dibdhiga laga bixiyo ama nin dhintay laga bixiyo, xaggee lagu bixinayaa, yaa la siinaya, yaa mudan? Wa masrifu lfidya, fidyada Ramadaan meeshay ku baxayso, makaanu sarfideed meesha loo iliyo dadka lagu bixinayo, alfuqaraau fuqarada weeye, aw almasaakiin ama masaakiinta. Waxaan leenahay markuu u daliishanay masaakiinta waaba la bardhabo, shaarica ka hadlay, walfaqiiru awlaa. Miskiin haddii la sheegay waa min baabi atanbiihi biladnaa cala alaclaa. Miskiin haddii la sheego waxaa ka daran weeye faqiir. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin aw masaakiin cala alqiraa'atayn. Masaakiin baa la sheegay, Faqiirkuna waa ka daran yahay. Saxaabadii ka hadlay fidyadana lixda ahaana miskiin bay sheegeen, faqiirkuna waa ka daran yahay. Sidoo kale waa laba mafhuumo, midkood haddii la sheego kii kale hoosta uu kaga nicmaysan yahay. Haddii midkood la sheego kii kale waa la socdaa. Waa rabbi iyo miskiin, waa rabbi iyo cafwan, rabbi iyo ilaah oo kale, miskiin iyo faqiir oo kale, ilaa wixii la halmaana. Walahu waxaa u ahaaday sarfu amdaadin, dhowr mud inaad siisood, ilaa shaksin waaxidin, dhowr mudoo fidye ah ama dhowr kiiloo fidye ah inaad miskiin keliya siisaa kuu bannaan. Walahu waxaa u ahaaday qofkii muslimka wax bixinaya sarfu amdaadin, dhowr mud bixintood ama iilidood loo iilo, ilaa shaksin waaxidin, hal shaksi la siiyo, hal faqiir ama hal miskiin la siiyo. Wa jinsuhaa jinsu lfitra, fidyadu jinsuhaa nooceeda, nooca dadka la siin baa la sheegay ay ku baxdo iyo tiradooda laga hadlay. Meesha hadduu ku yidhi dhowr mud baad siin kartaa hal shaksi, waxaa kugu jirta hal mud laba shaksi uma qaybin kartid, hal mud laba shaksi ma siin kartid, saddex shaksi ma siin kartid. Miskiin walba wuxuu qaato waxaa ugu yar mud, dhowr mudna ama dhowr kiilana miskiin waad kugu geyn kartaa, ila zaada khayran weeye. Laakiin mudkii ma kala jaban kartid, maxaa yeelay waajibkii iyo xaqii baxayaad meel kaga dhacaysaa. Wa jinsuhaa jinsu lfidya, nooceeda wey, nooceeda la bixinaya raashinka ka noocee la bixin. Jinsu lfitra, zakaatu lfitra waxaad ku bixin jirteen baad fidru Ramadaan ku bixinaysa. Zakaatu lfitri waxaad ku bixin jirteen ayaad fidyada iyo kafaarada Ramadaanna ku bixinaysaan. Xaggana waxaad ku soo marteen almucasharaat, raashinka iyo badarka go'ee baxee adag ee xabadda ee laga bixiya zakada ee jawaanka laga bixiyo, mucasharka 10 meelood meel la bixiyo, digirta, bariiska, galleyda, masagada yaryaraha, arabakhyada, howlahaasa la bixinayo, qamadida, mucasharaat. Marka waa un qiyaas, waa un qiyaas. Waxaan leenahay kulligoodba waa dacaam waajib sharciga ku tacalluqay, halkaan baan la maraynaa. Qaaciduu Shaafici leeyahay taqriibi ah ayaa jirto oo uu sharxay Nuuridiin Almawsici, uu ku sharxay fi Taysiir bay muqadimada. Suu u sharaxayna wadaad Shaafici u sharaxa ma arag. Oo qaaciduu Shaafici leeyahay markuu waayo shayga taxdiidkiisa uu nas u waayo ama uu u waayo luqa uu ku xadeeyo, taqriib buu sameeyaa, asal kaloo la sheegay buu u dhoweeyaa. Si fiican buu u sharxay wadaadaha waa inaad manaajka sharxataa, hawshaas waa inoo faa'iideyn waaye. Ka akhriya meeshaas. Ninka abo Nuurdiin Mawsici hawsha aad buu ugu fiican yahay. Shaafici gogo'ay buu ahaa xaggana, laakiin aan muqallid indhala ahayn. Ishkaal keliya ku jiro in laga dhigo fidyatu Ramadaan fitra laga dhigo. Xaggaa markaynu marayna waxaanu soo marnay ama asalba ah fitratu Ramadaan waxay ku waajibtaa hee nin helay quutu yowmihi wa quutu ciyaalihi, wixii intaa ka badnaa ayuu bixinayaa, ama buux ha noqde ama bar ha noqde. Laakiin fidyada Ramadaan iyo kafaaraadkeedu ayagu waxaa weeye adoo faqiir oo dhulka yaalla lagaa rabaa, mana dhacayso. Haddaad weydana tunkay kaa saaran tahayba. Marka fidyatu wa kafaaratu Ramadaan baa aqladu ah min zakaati alfitri. Qiyaasun marka aqladi cala alakhafi inuu idinku soo baxo waa laga yaabaa laidinku bushiyo, laakiin hadda hawshaa faslu fi axkaami alkafaara, kafaarada axkaamteeda buu fasal yahay. Baabu tatawuci. Sheekh Cabdullah maanta waan istaagaa dirabbe, waxba indhaha soo taagin. Kitaabu siyam waa inaan iska dhammeeyo sabtida ka hor haddii Rabbi yidhaahdo. Faslun fi axkaami alkafaarati wa fiihi masaa'il. Kafaarada axkaamteedii kafaaradii axkaamteeda buu ku saabsan yahay, masaa'il dhowraana ku jirta. Masaa'isha waxaa u horeeya muujib alkafaara. Kafaara maxaa waajibiya? Muujib alkafaara. Tajibu alkafaaratu baa waajibta. Intaan ka tegin masale qariiba muhiim jiddan ah oo baabkii hore ku salle. Ramadaan baa ku dhaafay, cudurdaar buu kugu dhaafay, cudurdaarkii ayaa joogteeyey oo kaa dhammaan waayey. Maalan musaafir baad ahayd, saa safarka ugu jirtay baaba Ramadaan kale kugu soo galay, xanuun baa kugu dhacay, Ramadaankii baa xanuunka kugu dhaafay, xanuunkii baad ka bogsoon weyday, saad isbitaal u taallay amaad ugu noqnoqonaysay ee daawo u qaadanaysay baa kii kale kugu soo galay. Maxaa talaa? Ramadaan baa cudurdaar baa kugu dhaaf, cudurdaar buu kugu dhaafay Ramadaankii, xanuun iyo wixii la halmaala ah. Xanuunkii baa cudurdaarkii adoon kaa dhammaan baa Ramadaan kala soo galay.
Ramadaankana markuu soo gala Rabbi cudurdaarkii kaa caafiyey, maxaad samayni? Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, Saciid ibnu Jubayr, Qataada ibnu Dacaamat Asaduusi, afartaa salaf, laba saxaabo iyo laba taabici, waxay fatwoodeen Ramadaanka ha joogoon baad soomi, kii kan raashiin baad bixini, qadaan lagaama rabo. Miyaad fahanteen masalada? Hadhow waxaanan dhihin wuu dhahay wadaadkii waxbuu sheegaa ay dhihina. Si fiican u fahma. Ninkii fahma waa fasaxan yahay inuu guuriyo, ninka aan fahminna waa mamnuuc inuu wax iga sii qaado. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Ra'yigaa labada saxaabi iyo labada taabici wadaadduhu ma aysan qaadanin. Saa darteed Salaxudiin Alcalaa'i wuxuu yidhi: waa qowlun gariibun lam yaqul bihi axadun min almuta'akhiriin. Maxaa mutaakhir naga galay? Waxbaan haysanaa, mutaqadimiin iyo salaf baan haysanaaye. Saa u fahma. Cudurdaar buu soonka hore kugu dhaafay, cudurdaarkoon kaa dhammaanin ood weli la ildarantood la jiiqayso baa kii kale soo galay. Kii kale inaad soontaa kuu suura gashay, asagaasaad soomi, kii horena hee fidye raashiin baad bixini, qado dambana lagaama rabo. Soo dhowdhag ma aha haddaad fudwoonaysa, haddii kale waa idinkaasa. Tajib way waajibaysaa alkafaaratu, kafaaraa waajibaysaa. Waxaa soo guuriyey Ibnu Cabdilbar, waxaa soo guuriyey Ibnu Mundir, waxaa soo guuriyey Taxaawi. Waa qowl maxfuudoo la yaqaano. Ninkii fatwoodana wuxuu leey waa qowlu saxaabiyeyni walaa mukhaalifa lahuma, shaad ma noqonayo. Wa shuduud lfiqhiyina he alinfiraadu biqowlin min hayri alshuduud alfiqhiy almadmuum baan ka hadlaya. Ashuduud alfiqhiy almadmuum waa alinfiraadu biqowlin laa daliila lahu muctabar walow kaana daciifa. Tajib alkafaaratu, kafaara waajibta. Maxay ku waajibtaa, sheekhow? Biifsaadi sawmi yowmin, maalin soonkii ood burisood, hallaysood, ku ciyaartood, ku dheesho, maalinkaasoo min Ramadaana ka mid ah. Maxaan ku burisay? Bijimaacin, galmo, jimaacaasoo ahima uu ku dambaabay, bihi bisababihi, bisababi sowm, soomka sababkiina ugu dambaabay. Shan qayd buu sheegay sheekhu, shan qayd. Muujibka waajibiyo, sababka keena kafaarada Ramadaan waxaa weeye waa hal shay, waa ifsaadu Ramadaan, ifsaadu sawmi Ramadaan, inaad fasaahadisood buriso wey. Maxaad ku burisay? Laakiin shan shardi waa in la helo. Kow, maalinka soonkiisa aad fasaahadaysa waa inuu Ramadaan yahay. Labo, waxaad ku afurtay, ku afuriyey waa inuu yahay galmo, waa inay tahay galmo. Saddex, galmadaa waa inay tahay galmo xaaraan kaa ahayd ood ku dambaabayso. Dembiga waxaa keenay waa inuu yahay galmada bes aysan ahayn, ay tahay soon sababkii. Kownulithmi, kownuljimaaci ithma wa macsiyatan waa inuu keeno Ramadaanku, waa inuu keeno. Iyo maxaa tiri, sheekh? Iyo ifsaadkii oo muujibka ahaa baad raacinaysa. Afarta qayd iyo ifsaadkii ka horreeyay. Tajibu alkafaaratu biifsaadi sawmi yowmin min Ramadaan waa laba qayd. Bijimaacin waa qaydkii saddexaad. Athima bihi waa qaydkii afraad. Bisababi sawm kii shanaad wey. Intaas ixtiraasaadkeeda matniga ka fiira hadda. Waxaad fasahaadaysa waa inuu yahay soom maalin Ramadaan. Waxaad ku afurtay ee muftirka waa inuu yahay galmo. Galmadu waa inay tahay macsiyo. Inay macsiyo noqoto maxaa keenay? Soon. Haddaba walaa kafaarata, kafaara ma saaro. Inta xaggeen ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay xadiidka almujaamic fi nahaari Ramadaan. Waalqaacidatu fi lusuul waa maxay? Alaslu waa ictibaaru alawsaafi alwaaridati fi maxali الnas. Alaslu waa maxay? Waa an tuctabar alawsaaf alwaarida fi maxali الnas. Saxaabigii fii nahaari Ramadaan galmooday, marka la fiiriyo qisadiisii iyo xadiidkiisii iyo howlihiisii, intuba ku sheegan yihiin. Waxaa kafaarada waajibay intaasaa laga helay. Maalin Ramadaan oo uu soomanaa ayuu galmo la yimid, uu ku dambaabay, xaaraanna ka ahayd bisababi sowm. Intaasay kafaarada ku qabatay. Idan awsaaftan baan ictibaarinay, quyuud baan ka dhignay, maxaan bi'innay? Marka minhaaj wuu kaa saxan yahay. Walaa kafaarata, kafaara ma saaro calaa naasi, nin halmaan ku galmooday. Maxaa yeelay lam ya'tan bihaadi, Ramadaankiina ma fasahaadinin.
Xagee ka baxday? Ifsaadu sawmi yowmi min Ramadaan ayaa qaydkii baa meesha laga lahay. Walaa kafaarata calaa naasin, nin ishalmaansanoo galma ku dhacay isagoo soomanaa kafaara laga mara. Maxaa yeelay? Lianna nisyaana saa'imi laa yufsidu sowm. Qaydkii ifsaadu sowm lamaba hayaba. Intaa waa fahatay. Walaa mufsidin, mid fasahaadiyey hayra Ramadaana kafaara lagama rabo. Walaa mufsidin, nin buriyey hayra Ramadaan, Ramadaan waxaan ka ahayn, soon nadaraad soomanayd, soon kafaaraad soomanayd, mid qadaad soomanayd, Ramadaan qadihiisii baad soomanayd. Waan ka hadli doonnaaye. Waxaad soomanayd matalan soon sunno ah, sharad iyo nadar, markaasaad galmootay ama waad burisay, waxba kafaara qadoon baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay lama hayno bishan Ramadaaneed hadda ku jirtaan xurmo goona ay leedahay, laha khasaa'isun wa miisaatun laa yuqaasu calayha, waalkhasaa'isu laa yajri fiha alqiyaas fi lusuul. Khasaa'istu layskagama qiyaas qaato. Kadalika almanaaqib laa tuhbatu bilqiyaas walijtihaad, manaaqibtoo kale wey. Walaa mufsidin walaa kafaarata, kafaara ma saaro calaa mufsidin, mid fasahaadiyo buriyey hayr Ramadaan, Ramadaan waxaan ka ahayd, lianna nas wuxuu ku soo arooray kafaaradu waxaa lagu waajibiyey nin buriyey maalin Ramadaan. Haddaad dhihi lahayd qiyaasna waa qiyaas maca alfaariq baa lagu leeyahay. Shardulqiyaasna waa in asalka iyo faruca ay ku sinaadaan cillada ama ay cilladu faraca ku badato. Midna marka ma haysid oo asalka maqiisu calayhiga ah ay xikmadu iyo cilladu ku badan tahay oo Ramadaan xurmo gooni uu leeyahay. Aw amase bikayri ljimaac, nin Ramadaan ku fasaday ku buriyey waxaan jimaac ka ahaynna fidye lagama rabo. Cunitaan buu sameeyey, duhurkii buu iska cunay, iska qaday intuu xoogo gaajooday, wuu iska cashay, wuu iska cafwan casariyey, wuu iska barqimaystay, yani waxba qaduun baa laga rabaa. Wuu dambaabay, waa aathim, caasi wey, faasiq wey, qadana waa laga rabaa, laakiin kafaara maya. Kafaara waxay khaas ku tahay galmo in soon lagu jabiyo, adoo weliba soonkii uu kaa fasahadayo. Walaa musaafirin jaamaca biniyati tarakhusi, quyuuddii ixtiraasaadkeedii weeyahaad furuucdeedii. Walaa musaafirin, nin musaafiraana kafaara lagama rabo. Jaamaca galmooday, muxuu ku galmooday? Biniyati tarakhusi, aad rukhsa qaadati bisanta u galmooday. Musaafir buu ahaa, islaantiis baa la socotay, ayadna musaafiro ah, islaantii buu isku majiiray, niyadan wuxuu ku hayay soonku waajib inaad iska farto way ku bannaanaydi, haddaad sambuus cantuugti iyo haddaad islaanta barakayso waa isku mid ah, hawshaad iska wad u yidhi, niyadaasuu ku barakeeyey, soonkii waa jabay. Haye, oo asagaabaa afuray, hadi wuuba afuray biniyat tarakhus, qadoon baa laga rabaa, fidye lagama rabo. Maxaa yeele limaada? Galmadan muusan ku dambaabin wey, lam ya'han bihada aljimaac. Soonku wuu buriyey, wuu ifsaadiyey, wuuna u qasday, laakiin waa jimaac athima bihi baa qayd ahaaye, lam ya'han bihi, lianna musaafirku ruqsuu haystaa, wuxuu doona ku afuri karaa, kullu munaafin liramadaan la iman karaa. Halkaasay la maray wadaad. Wakada wakada waxaa lamida oon kafaara laga rabin bigayriha, bigayri niya tarakhus hadduu ku afuro, hadduu ku afurana looma haysto fil asax haddaynu qabsano. Maxaa yeelay inuu afuraa musaafir u bannaanayd, markuu afurhayana inuu tarakhus iyo raqso u niyeysto, inuu ruksada qaadanayaa fiicnayd, waajibna ku ahayd cindana. Laakiin asagoo niyeysanin ba hadduu iska afuro, qaduun baan ka rabnaa ee kafaara lagama rabo. Maxaa yeelay inuu afuraa iskaga bannaanayd ninka musaafirka ah, bannaaniddaa iskaga bannaanaydna waa shubha tadra'u alkafaara, lianna alkafaaraat waa kalxuduudi, walxuduudu tudra'u bishubahaati. Ninkii iska afuray ee galma ku afuray isagoo musaafir ahaa, xaggana aan niyeysan inuu rukhso qaato, waxaan leenahay qadoon baan ka rabnaa, kafaaradii way dhacday. Maxay ku dhacday? Bishubhati ibaaxati alfitri lahu. Markaa inaad fahanteen bay la tahay, aan iskaga tago. Asaxu saasuu leeyahay, muqaabilkuna waa diidaya. Wuxuu ninkan waa aathim wey, maxaa yeelay niyad tarukhus baa laga rabay inuu ruqsaysto. Binaan calaa madhabina wain saafara falaa, somayna soo marin, wain saafara falaa, isagoo soomanaa ayuu soon iyuu safar curiyey, baxdigaa halkaasuu daba taagan yahay. Walaa calaa man danna alleyla fabaana nahaaran, Walaa calaa manna kafaara lagama rabo. Walaa tajibu lkafaarata calaa man dul dushi kuma waajibaysa danna maleeyey alleyla ay baqaa alleyl, waagi inuusan baryin buu maleeyey, markaasuu islaanta lugta ku dhaga. Fabaana nahaaran, waagi inuu baryaa caddaatay, xilligu galmada samaynhayaba waagi inuu baryey baa bannaanka timid. Ninkana kafaara lagama rabo. Limaada? Soonkiisu waa buray ninka asagaa, laakiin dembi la'aan wey, waa dembi la'aan, waa ijtihaaday ninku, ijtihaadkaa meesha ka saaray dembigii, ila athima bih baa qayd ahaa liintifaa'i alithmi liwujuudi alijtihaadi wadanni, dannigaasaa meesha ka saaray dembigii. Dembigi mar hadduu dhacayna kafaara ma jirta, qadoon baa jira. Walaa calaa man jaamaca bacda alakli naasiyan wadanna annahu aftara bih. Taraa ka sii dartii hore, waxaan kafaara laga rabin calaa man jaamaca ninkii galmooday bacda alakli intuu cunay kadib naasiyan isagoo ishilmaansan, wadanna wuxuuna maleeyey annahu asagu aftara inuu ku afuray bihi ay bilakli naasiyan. Wuu soomanaa, caamay buu iska aqoon badan aan lahayn, ama maalikii wadaadu taqliidi wuxuu doona ha ahaadee, markaasuu isagoo ishilmaansan buu uu cunay, wuu isxusuustay, wuxuu yidhi soonku waa kaa jabay. Kadib islaantii buu isku majiiray. Muxuu aaminsan yahay soonkii inuu ka jabay? Muxuu ku jabay? Cuntadii uu cunaa isagoo ishalmaansan, soonkii halmaansan. Ayib, ninkaana kafaara lagama raba. Limaada? Liannahu yactaqidu annahu hayru saa'imin falaa ithma, falaa ithma. Hawsha waa iska adag tahay. Ictiqaadka marar badan baa lagu ictibaaran waa in kaana khata'an. Waxaad u haysato inuu gaalnimo yahay, haddaad samayso kas u samayso gaal baa tahay. Shayga asaga ah ee adagu gaalnimo moodayso yuusan gaalnimo noqonin fi daliili sharciy cinda alfuqaha. Iska ogow, shay adagu gaalnimo aad ka aaminsan tahay baad ka sii olakac u samaysay. Marka masalada la baarana, shayga asaga ah gaalnimo ma aha binasi alkitaabi wa sunnati wa ijmaaci salaf alumma, laakiin adaa waxaad aamintay inuu gaalnimo yahay, waadna samaysay, si kasaad u samaysay. Ka warrama, waad ku gaaloobaysaa lianna inaad gaalooda u qasadayba, niyadaadii inaad islaam ka baxdaabaad niyeysatayba. Waa meesha ma'khadkay ka duulan wadaadaha takfiiriya khawaarijta aaminsan in lagu gaaloobayo macaasidii kabaa'irta, xaggana ku dhacaya kabaa'irta samaynaya. Waa hawl khatara, iska ogaada hawsha ayada. Ninkan warkiisa saas weeye, ictiqaad faasid ah oo isagu aaminsanaa yaan hee yuu ku badbaaday, hadda kafaara kaga badbaaday. Intaa waad garataan, iskaga tago. Waana masale hadda caamada ka qarsoonta. Wain kaana alasaxu, sida asaxaba ahaato, butlaanu sawmi, soomkiisu inuu ku barayo bihada aljimaaci buu ku barayaa, leanna jimaacan dambe kasii ulakac buu u sameeyey, caamid weeye, naasi ma aha. Laakiin nisyaanka horaa anfaco dembigii ka badbaadiyey. Wain kaana khata'an, lianna masalada isilmaanka in lagu afuri karay in kale, kas loolay isilmaanka soonku inuu jabiyo in kale, waa masala khilaafiya, caamaduna ay ka qarsoonto. Walaa man zanaa naasiyan, walaa man zanaa naasiyan wuxuu u soo celiyey inuu baraarujiyey, horaan buu soo sheegay. Walaa kafaarata calaa naasin buu ku soo sheegay sheekhu, laakiin wuxuu u soo celiyey dad baa qaabka lagu qaadan kara. Walaa man zanaa naasiyana kafaara kuma waajibayso, lianna nin baa galmooday. Galmo muxuu sameeyey? Hee, bir Ramadaan isagoo sooman buu zinaystay. Soonkii ma jabay? Waa jabay. Kafaara kama rabnaa tirahde, maxaad oga rabi? Ma galmadan buu ku dambaabay ninku mise soonka sababkii ugu dambaabay? Galmo xalaal ahayd qabla Ramadaan ayaa fii Ramadaana kafaara waajibsay cindana, laakiin galmo xaaraan ahayd qabla Ramadaan dembigeedun baa labalaama mooyeene fii Ramadaana kafaara ma waajibinayso. Jimaacin athima bihi bisababi sawm, somaydin soo dhihi bisababi sawm ma ka tagteen galmadaani. Walaa man zanaa naasiya, asagoo isilmaansan buu ayuu asagoo isilmaansan buu galmooday. Soonkiisi ka warrama, soonkiisii ma jabin, soonkiisii ma jabin.
Laakiin kafaaro ka warrama, kafaaro ma saarayn. Maxaan u saarayn? Lam ya'tham bisababi asawm mise lam ya'tham bisababi asawm? Sax wey, bisababi asawm wey, yani dib u noqon, liannahu waa naasi, laakiin wuxuu ku dambaabay zinada. Waa naasi ee zinadu buu ku dambaabay. Walaa musaafirin aftara bizina mutarakhisan, nin kale wey asaguna musaafirna asna kafaara lagama rabo. Aftara ku afuray bizina mutarakhisan, asagoo ruqso qaadanaya. Minaaj meel kastuu gelaya, hawla aan dhici karin ama hadday dhacaanna ay naadir tahay buu sheegaya. Nin musaafir ahaabaabay damcay inuu afuro, markaasuu islaan ka bilaabay ajnabiyada. Mutarakhisan asagoo ruqso qaato, wuxuu yidhi: waa ii bannaan inaan afuro, biyo ama aan ku afuro ama bakti aan ku afure, wuxun baan ku dhufunaya. Dembigiisa kaliya howlihiisa kale gooni wey, laakiin kafaara lagama rabo. Waalkafaaratu cala zawji canhu, wa fii qowlin canhu wa canhuma, wa fii qowlin calayha kafaaratun ukhra. Fii axkaami alkafaarati buu u gudbay. Masaa'il, masaladii labaadna weeye. Masaladii koobaad muujibu lkafaarati iyo quyuuddii bay ahayd furuucdii ka tanna waa maxay? Axkaamu alkafaara. Kafaarada Ramadaan ee galmada ku waajibtay yaa bixin, yay ku waajibtaa buu sheekada ka hadlaya. Walkafaaratu, kafaaradu waa xukum, axkaam bay leedahay. Marka axkaamtuna lix bay noqon doonaan. Xukumka koobaad, alkafaaratu cala zawji, zawjkay saaran tahay. Alkafaaratu cala zawji canhu, asagay ka baxaysaa. Walkafaaratu cala zawj canhu, kafaarada zawjka saarani asagun bay ka gudday, gabadhina xaaskiisiina kafaara laguma laha wey. Wa fii qowlin, qowl wuxuu sheegayaa canhu bay ka gudaysaa iyo wa canha gabadhiba, hal kafaarun baa la bixini bay labadan qowl isku waafaqsan yihiin. Hal kafaarun baa la bixin. Qowlka hore wuxuu ku yidhi halkaa kafaar ninkay ka baxaysaa, gabadhuna kafaar lagama rabo. Maxaa yeelay nabigu saxaabiga asagunbuu kafaaro amray, haweenaydiina wax bixi ma dhihin. Maqaamkuna maqaamu bayaan buu ahaa, wa taakhiiru lbayaani can waqti alxajati laa yajuus. Halkaasuu ku dhisahaya. Wa fii qowlin, reer dhan baa isbarakaystay oo isla khaldamaaye, hal kafaarun baa reerka laga bixin qiyaasan cala alcatiirati waalfarci waaludxiyati waalrajabiya. Reer haddii wax laga bixinayo, aalubeytka hal kafaarun baa laga bixin. Qowlkan dambe saasuu ku leeyahay. Wa fii qowlin waalkafaaratu fii qowlin canhu can الzawji wa canha bay ka wada baxaysaa. Halkaa kafaara la bixin, kafaarataan ma aha, halkaa baa reerkana ku filan, majmuucooda ay ka baxaysa. Oo xadiidkii halka kafaare la bixiyey majmuucu zawji wa zawjati ka baxay buu leeyahay. Halkaasuu isagu taagan yahay. Wa fii qowlin calayha kafaaratun ukhra, qowl wuxuu leeyahay maya, ninkuna kafaara madax bannaan baa laga rabaa, ayaduna waxaa saaran oo dusheeda saaran kafaara madax bannaan. Wa ikhtiyaaru Abi Ayib Atabari, waxakaahu Ibnu Mundir can nasi Shaafici fi kitaab alimlaa, wa huwa qowl fuqahaa'i الثلاثة, waana Maalik, Abu Xaniifi, Axmed siday qabaan, waa qowl jamaahiir qowlkan dambe, wa huwa almuctamad min xaythu daliil, min xaythu almadhab kama hadlahayo. Maxaa yeelay kafaaradu waa cuquuba kalxaddi, xuduudduna haweenayi nin hadday kala zinaysta maxaa lagu sameeyaa? Ayadna waa la baqdhabi, asaguna asna waa la edbin, isku mid. Kafaaraduna nafsa shay, calayha kafaaratun wa calayhi kafaara. Saa darteed ba jumhuurtu bareen qowlka asagaa, Abu Tayib Atabarina uu doortay. Wa cuquuba kalxuduudi fastawaya washtaraka. Xukunkii labaad, watalzamu kafaaradu waxay ku waajibtaa man duul infarada la gooni noqday biru'yati alhilaali, bisha aragtideedii, oo waa jaamaca galmooday fii yowmi maalinkii, maalinkiisiibuu galmooday. Bishii Ramadaan baa la dondoonay, markay bilanaysay waa la waayey, keligaabaa arka war wataasee arka bishii baa awa isi lagula baa lagu way dhacday bishii, adun baa ku habsaday, waad soontay markaas haddana galma samaysay, waa lagaa rabaa yadaka oo kataawi. Xataa haddaadan soomin waa lagaa rabaa. Maxaa yeelay xurmatulyowm baad meel kaga dhacday, adaa arkay. Daabidkii marka hore imanaya. Watalzamu lkafaaratu man infarada biru'yati ilaahi wajaamaca fii yowmihi, maalinkuu soomanaa galma sameeyey, asaguna kafaara laga rabaa, lianna maalinka waa Ramadaan fii xaqihi. Annaga Shacbaan ha noo ahaado, laakiin aragtaa lagugu xukumayaa. Xukunka saddexaad, waman jaamaca fii yowmayn lazima kafaarataan, lianna alxuquuq almaaliya he laa tatadaakhal.
Waman jaamaca, ruuxii galmooda, fii yowme, laba maalmood baad galma samaysay, lazimahu kafaarataani, laba kafaara ku waajibaya, laba kafaara lagaa rabaa. Kafaaradu waxay tahayna sheekhaa sheegi doona, waan iska sugayna. Waxaan muran lahayn marka iyadu haddii aad hal maalin gudihii shan goor galmooto, meeqa kafaara lagaa rabaa? Hal kafaaro. Hal maalin gudihii haddaad afarka dumartaa isku martana, afartaadii xaas baad isku martay. Ka taliya midaan had waa idinkii su'aalahaye. Qowlkii hore ahaa kafaaradu ma ninkay ka baxdaa bay ku dhisan tahay, walkafaaratu cala zawji canhu, wa fii qowlin canhu wa canhumaa, wa fii qowlin calayha kafaaratu ukhra. Aqwaashaas ku dul dhisaysaa. Canhu hadday tahay, walkafaaratu cala zawji canhu hadday tahay, kafaara waaxidaa waajibi. Canhu wa canha hadday tahayna, afar kafaaraa waajibi. Calayha hadday tahayna, 10 mise waa mise sideed, waxaad tidhahdaba baxdigaasaa iman doona. Almuhim, tacadudku wuxuu ka yimaadaa maalmaha ama dumarka haddii la fiiriyo, calaa khilaafin midda dumarka iyadu.
Fii yowmihi marka wuxuu ka wadaa isagoo soomin buu ka wadaa.
Maalinku soomanaa Maya, isagoo soomay baa loo jeedaa.
Hadduu soomo walba yaa ka hadlay kafaarada ii taagna.
Ya.
Ninku hadduu bisha Ramadaan ka arko uu soomo galma sameeyo inay kafaaro fuulaysa lagama hadlay.
Khilaaf baa ku jiro. Maalinka keliga aad aragtay ma soomi karta? Waa baxdi fiqi, khilaaf baa ka taagan.
Asaga baa arkay, laakiin ummaddii markay arkay uusan soomin
Asagaa keligii arkay, maya, asagaa keligii arkay inuu soomo waajib bay ku tahay maya?
waajib bay ku tahay.
Daliilkeedaa lagaa rabaa.
Ru'yatu bishii buu arkay. Soomu liru'yati, soomu liru'yati adag
Ya, annagu maxaan u arki weyne? Wadar iyo waaxid yaa waalan. Qolyaha qaba inuusan soomayn la socda hadda dagaalamana midan baa diidan. Munfarid baa tiile, waxaad waxba kama jiraan. Xiriir baa isu kaa goday, caad baad bil mooday.
qoladii qabtay baa ku dhisay.
Ya, xurmatu yowmi Ramadaan baad jebisay.
Haa, saasaa
Isku mid un wey.
taasaa kafaaro soo saaraya.
Warka inaad fahantaan baan rabaa. Almuhim, daliilka joojiye. Minhaaj markaa joogtaan daliilka la joojiye. Waxuduudu safari bacda aljimaaci laa yusqitu alkafaara. Waxuduudu safari, safar soo darintii, bacda aljimaaci, galma gadaashi uu yimaado, laa yusqitu alkafaara, kafaara ma rido. Xuduudu safari bacda aljimaac, adoo soomanaa oo musaafir ahaa, hee, cafwan, adoo soomanaa oo muqiim ahaa baad galma samaysay, adoo negi baad galmootay, kadibna say kafaaradu kaaga dhacday, safar baad curisay, haddaan Gaaris aadi baad tidhi, ma soconaysaa? Laa yusqitu kafaarada ma ridahayo. Wa in saafara falaadii hore een soo marray ku dhisan tahay. Maalinka inaan baraarujiye ahayd lagu halmaamay. Annaga Shaafici waxaan aaminsannahay adoo negi oo magaalada iska jooga oo saaka soomay, haddaad safar curisood aad safartood socdaasho, inaadan afuri karin maalinkaa. Waad soo marteen. Wa in saafara falaa. Xadiidkii Anas iyo Abasat Alkhifaarina waxaa ku yimid inaad afuri karta kal maradi. Annaguna maradka iyo safarka waan kala qaadnaa, waynu soo marray. Midna adaa curin oo bilaaba ayaan nidhi, midna waa xanuun xagga Alla ka yimid. Tafriiqaasaan leenahay. Masaladana tii bay ku dhisan tahay, oo hadda wuxuu kala qaadi doonaa maradka iyo midda. Wakada waana Musani baa nugu diidan hawshaa. Musani wuxuu leeyahay marad iyo safar waa isku mid, haddii uu soo dariyo waa loo afuri. Waana madhabka Axmed iyo Isxaaq bay ku tageen iyo keyrkoodba. Wakada almaradu cala almadhab, xanuunkuna waa la mid asaguna, oo haddii adoo soomanaa aad galmooto kadibna aad xanuunsato, kafaaradii kaa dhici mayso. Hadduu adoo soomanaa oo negi aad galmooto kadibna aad safarto, kafaara kaama dhacayno, soo maaha? Maradkuna ma ridi cala almadhab, laakiin khilaafka madhabka ku jira maradka ayaa ka xoog midka ku jira safarka, oo waa kala duwanaayeen. Wayajibu, xukunkii saddexaad wey kana. Wayajib, waxaa waajibaya, maca alkafaarati qadaa'u yowmi alifsaadi, maalinkii aad fasaadisay burisay qadihiisi baa waajibaya maca alkafaara cala sax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay macduur iyo hayr macduur baa ku waajibahay. Marka kaba sii daranba marka waa yahay qaduhu macduur iyo hayr macduur waa saaraa. Marka nin asagoo fasahaday oo mutacamid ah, qaduha waa laga rabaa weeye. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay lagama raba qadee, waxaa weeye waa ma soomahayaaba.
Hal maalin baa jebi soo maaha, 2 bilood baaba layga rabaa. Qoor muslim inaan xoreeyo baa layga rabaa, haddaan waayana 2 bilood oo xidhiidha. Hal maalin oo soona muxuu sheegi? 60 beri baabay salaaxayse. Asagu wuxuu leeyahay saa laga mar. Qool wuxuu leeyahay kafaaradu hadday noqoto cidku raqaba ama itcaam ay noqoto, maalinkii soonkeed ku ciyaarta waa lagaa rabaa qadihiisi, laakiin haddaad kafaarada soon ku guddo oo 60 maalmood ku guddo, soon lagaama rabo. Qowlkaa aad buu qurux badan yahay. Xukunkii saddexa afraad, kafaaradu maxaa tahay? Wahiya kafaaradu cidqu raqabatin, qoor mu'minada xoraynteed weeye. Kafaaradu saddex nooc bay noqotaa: kafaara murataba bilaa takhyiir, murataba bilaa takhyiir, iyo mukhayara bilaa tartiib, iyo fiiha takhyiirun wa tartiib. Saddexda nooc bay madhabka annaga noqotaa. Tanna waa maxay? Waa murataba bilaa takhyiir. Wahiya waxaa weeye kafaara cidqu raqabatin, qoor la xoreeyo wey. Fain lam yajid, xadiidkii baa nas ku ahaadee, fain lam yajid, maalikiya nagu khilaafana waa takhyiiriye ayagu, hadduu doon raashin buu ka bilaabi karaa bay ka bilaabeen maalikiyu. Fain lam yajid, hadduu qoor muslimada xoreeyo u waayo, sida adduunka maanta u badan weeye, addoomma lama hele, meelahaas bariga waqooyiga Afrika wax lagu sheegaa, Mauritania iyo meelahaas wax lagu sheegay, Maali. Fain lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidhu soomaya ku kafaara gudanaya. Fain lam yastatic faidcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin buu qudan, lixadiid Abi Hurayra fi saxiixayn. Falow cajaza, hadduu kari waayo, can iljamiici, dhammaanba waa ka cajisay, qoor muslim oo xorey wuu awoodi waaye, 60 miskiin, cafwan, 60 maalmood waa soomi waaye, shahrayn mutataabicayn, 60 miskiinna waa quudin waaye, istaqara, way sugnaan kafaaradii, fii dimatii, degtiisii tunkiisay ku sugnaan. Fil adhari haddaynu qabsano ma dhacayso, zakaatulfitri lamid ma ahaw, waa xuquuqu nnaas, waa lagugu leeyahay. Haddii cid laga cafinayo, saxaabigi baa laga cafin lahaa miskiinka ku dhaartay inuusan Madiine ku soo dheelmanin axad asaga ka faqiirsan, Nabi Maxamed uu u rumeeyey. Faidaa qadara, hadduu awoodo, calaa khaslatin minha, hadduu awoodo calaa khaslatin, qayb oo minha meel kafaara ka mida, qoortii baad heshay ama raashinkii baad heshay ama bilihii baad awooday, facalha, wuu samaynaya. Saasaa lagu yaqaana, lianna almaysuura laa yasqutu bilmacsuuri cala Alqaacida, fataquu llaha ma statactum. Xukunkii shanaad, wal asaxu waxaa weye, asaxu ana lahu, waxaa u ahaaday ninkii mujaamic ahaa, alcuduula, inuu ka leexdo, can isawmi, soomka uu ka leexdo, ila alicaami, raashin bixin oo u leexdo, lishiddati alghulmati, qooqbandi darteed. Qooq buuba bas yahay oo la dhimanhayaaba, soon maba soomi karaba. Hadduu soon kafaaraa bilaabo haddana waxbuuba kharibi. Waa nin xadhka goys ah oon sayta iyo dabar lagu garayn. Ninka asagaa waxaan leenahay annaga kafaaruun joogto adiga goor tataabic loo tabar ooma haynee, raashin bix. Walahu wal asaxu lahu waxaa wada alcuduul, inuu leexdo, ka leexdo, can isawmi, ay can alkafaarati bisawm, soon inuu ku kafaaro guto 2 bilood ah, ila alicaami, raashin bixin, itcaam 60 miskiin, lishiddati algulma, qooq daraantii, qooq yacni uu waati. Maxaan u daliishanay markuu nabigu yidhi waa inaad soonto saxaabigii shahrayn mutata, wuxuu yidhi wahal utiitu ilaa min asum, nabi allow, nabi allow, soon un baan eeday, 2 bilood oo xidhiidha soon baa leeyahay. Muxuu nabi allow soonka bil baaban xajin waaye oo islaantaan u dhigtay, ma 2 bilood baan xajin karaa? Saas asaxu. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, muqaabilku wuxuu leeyahay maya, lama leexanaysa, waa lagu ciqaabi. Bisha halka bilo soon xoogo waa lagu neemtadaayoo balqankaa jirka ka dhammaado, waa lagu soomaayo, raggu dareenkiisaaba ku kaca, dumarkuna way ku qooqaanba. Laakiin markaad 2 bilood sanka isku geliso waad dabcaysaa, dhacaankaa kaa dhammaanaya, adoo dhan baad daciifi, korba u qaadi maysid. Marka waad fahanteen meelada gaajada badan halis wey, gaajada badan ragga way baabi'isaa. Xukunkii lixaad, wa annahu laa yajuusu lilfaqiiri, ninka faqiirka uma bannaano, sarfu kafaaratii, kafaaradiisu inuu u ilo ku baxsho, ilaa ciyaalihi, carruurtiisii baahnaa ee fuqarada ahaa uma bannaano. Muqaabilka wuxuu leeyahay wuu ku bixin karaayo, saxaabigaa baa ku bixiyey. Shaaficina xadiidka ixtimaalaad badan buu ka keenay umka, ilaa lix ixtimaal buu geliyey. Marka asala waxaa weeye kafaaradaadu inaadan siin karin carruurtaada iyo reerkaada, qiyaasan cala azakawaati waalkafaaraat, qiyaasan cala azakawaati wasaa'il kafaaraat. Ama xadiidku uu nabigu yidhi adcimu ahlaka uu ku yidhi, ixtimaal badan baa ka furan. Hore de adugu kafaaradda maba bixin karti, bal intan reerka biil ooga dhig, markaan kafaara hadlana ha la gaadho miyaa?
Ilaa lix ixtimaal buu umka ku keenay Shaafici. Mar haddii ixtimaal yimid, asalkii baan u labaynaa. Walixtimaalu idaa dakhala fi daliili batala bihi listidlaalu. Ixtimaalku inuu galo maxkuumu bihiga ama maxkuumu calayhiga fiican, daliilka qudhigiisa hadduu galo waa buriya, istidlaalku wuu buriya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.